Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhakhaatiirtii Maraykanka ugu weynaa iyo sayintiistayaashii ugu caansanaa saaka waxa ay ku doodayaan in Trump aan lagu aamini karin in Aqalka Cad iyo Maraykanka uu kasii arrimiyo. Waxa ay sheegeen dhammaan calaamadaha caafimaad darrada dhanka dhimirka iyo guud ahaan dhanka da'da iyo jirkiisa oo bedelmaya ay tilmaan cad u yihiin in aysan macquul ahayn qof sidan oo kale ah in Maraykanka uu hogaamiyo, tanina ay ku tahay khiyaano iyo dhibaato loo geysanayo dadweynaha reer Maraykan. Dhakhaatiirtan aada looga garanaya gudaha Maraykanka iyo sayintistayaashan caanka ah ee iyaguna dhanka caafimaadka ku takhasusay waxa ay leeyihiin Trump waxa uu joogaa xaaladii isagu ay ahayd in la ilaaliyo ee la hogaamiyo, ee ma noqon karo cid wax hogaamiso. Waxaa la soo safay oo la tixay xaaladaha caafimaad darra ee ka muuqato marka laga taga kuwa Trump u qarsoonaan karo. Waxaa la sheegay Trump in maqaarkiisu isbedelayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Donald Trump dabeecadiisu ay isbedeshay oo uu leeyahay hadallo aan loo fiirsanin, diblomaasiyaddii oo uu baabi'iyey. Iyo sidoo kale waxaa la tilmaamay in Trump marka kulamada caalamiga ah iyo marka uu golihiisa wasiirada la kulansan yahay Aqalka Cad shirarka ka dhacaya, waxaa lasoo warinayaa inuu ku dhex hurdoodo oo uu dhex seexdo. Madaxweynihii Maraykanka ayaa seexanaya ayaa laleeyahay, iyadoo wafdi caalamiga uu joogo. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in uusan lahayn wax control ah ama xad ah, wax xadidaya inaysan jirin. Waxaa sidoo kale madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey in uu qaato go'aaman deg deg ah, taas oo halis ku ah hogaanka dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump waxyaabaha tilmaamaya inuusan caafimaadkiisa dhammaystirnayn waxaa ka mid ah oo warbaahinta ay gudaha Maraykankaba looga hadlayo, marka laga soo taga dhanka dhimirka, jirkiisa muuqaalkiisa waxaa ka muuqda calaamado toos ah oo muujinaya inuu Trump u baahan yahay in isaga la care gareeyo ama la ilaaliyo. Tusaale, waxaa la arkay sawiro iyo muuqaalo muujinaya Trump oo afkiisa uu qalloocdo, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayeen muddo saacada iyo maalin lagu haya Trump Aqalka Cad oo aan la arkin ay suurtagal tahay in xanuun stroke uu kusoo booday, laakiin wax laga qabtay oo markaa laga daaweeyey. Afkiisa dhinac ayuu u qalloocaa ayaa leeyahay Trump. Dhammaan calaamadahan iyo kuwo kale ayaa muujinaya Trump inaysan suurtagal ahayn dhimirkiisu inuu dhammaystiran yahay, caafimaad buuxa uu ku xukumi kara Maraykankana inuu leeyahay.